Waxaana joogaa meeshii codaynta. Waxaa taagan dhallinyaro badan oo u baahan in loo codeeyo. Waxaa ugu horreysa saaxiibta oo aan anigu weliba endorse gareeyey, Kowthar Xaaji Muuse, oo iyadu u socota district, maxaan ku idhahdaa, 6. Kowthar ha loo codeeyo. Waxaa dhinacayga isna taagan wiilka la yihahda Cabdirasaaq Diini, oo run ahaantii nin aad iyo aad u qaali ah, nin aad u fiicana, isaguna u ordaya, maxaan ku idhahdaa, district 3. Isagana ha loo codeeyo. Dhallinyarada dhammaan inta codaynaysa, qof walba u codee. Waxaana loo codaynaya run ahaantii principle in lagu codeeyo ku fiican tahay. Soomaaliya, codkiinu waa muhiim, waa muhiim. Soomaaliya, codkiinu ha loo codeeyo dhammaan dhallinyarada. Mid walbana waxaad ugu codaysaan waxqabadkiisa. Kii wax wanaagsan qabtana wixiisa wanaagsan baa muuqanaya, kii wax khaldan qabtana wixii khaldan baa qabanaya. Marka insha Allah, laakiinse soo baxa, codeeya. Codayntu waxay tilmaamaysaa ama tusaysaa awoodda aynu leenahay iyo populationka intaynu ka nahay Columbus, Ohio. Qof walbana ha loogu codeeyo district oo ka soo jeedo. More aynu helo dad ina matela, waa more aynu helo dad wanaagsan. Magaceeda Soomaalina, magaca Soomaali ha lagu ordo, qabiilkana ha la joojiyo. Electionku ma aha goor qabiil, electionku ma ahan goob qabiil, maaha dagaal qabiil maaha. Waa election, waa la tartamayaa. Qof walbana qof buu wataa, qof buu saaxiib la yahay, qof bay friends yihiin, qof buu policygiisa ka helayaa. Marka qabiil ma ahan, qabiil looma tartamayo maanta Columbus, Ohio. Intaasoo kun oo mayl baynu ka fognahay dalkeennii ka fognahay. Qabiil uma codayn karno. Qofkii damca inuu qabiil kugu soo kaxeeyana, waxaa tidhahdaa: "Anigu qabiil uma codaynayo, ee qofka aan u codaynayo waxaan ugu codaynayaa mabda iyo raganimada iyo sharafta uu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay iyo gobolka Ohio."
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyagoo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon, in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.